Bismillaahi araxmaani araxiim. Waxaa ka hadlaynaa qodobkeenii deganaanta, sirta quruxda banaanka. Saasaa u bixinay ciwaankan, deganaanta ruuxda. Ma rabtaa naftaada inay deganaansho fiican hesho iyo qurux? Horta faa'iidada deganaanta gudaha laga helo, yacni ruuxda daakhiligaaga, waxaa waaye banaanka inaa ka qurux badnaatid, inaa ka iftid. Saas ay tahayne, inteen badan ma ku baraarugsanin deganaanta faa'iidada badan ee nooleynaya, yacni inay maskaxdaada degantahay, qalbigaaga degan yahay. Qodobo waxaa soo aruuriyay ilaa toddoba ah oo aa ka faa'iidaysanin insha Allah. Haddaa dabaqno, aa heleyno deganaan ruuxi ah, banaankana aa ka qurux badnaaneyno. Fa marka haddaa u baahan tahay inaad deganaansho helid ee heshid, adoo kugu socda videogan. Ayib, okay, sidee ku heli kartaa deganaan iyo quruxda banaanka, sirta quruxda banaanka? Okay, number one waxaa waaye inaad bedeshid fikirkaaga. Fikirkaaga maxaa ula jeedaa? Yacni saa u fikiraysid inaad bedeshid. Dadka adi waxaa ka aaminsan tahay iyo waxay ka aaminsan yihiin, yacni inaad ku fikirin adiga noocaa u eg tahay, ani see u ekahay, qaabkeyga see waaye, wejigeyga see waaye, yacni dadka maxay dhihi doono. Adi dhan inaa isku mashquulin, inaa isku arkin like qof foolxun, inaa isku arkin qof meella, inaa isku arkin qof, yacni mar walbo aa isdaawatid, inaa isu aragtid inaa tahay qof Ilaahay lixdiisa lixad siiyey, aqli siiyey, diintiisa ku arsuqay, yacni wanaag siiyey, oo aa isku arkin inaa meel la adahay. Haddaa mar walba adiga naftaada wax u aragtid, weligaa deganaansho gudaha ma helaysid. Qodobka kale, dadka kale waxay ka aaminsan yihiin. Weligaa ha ka fikirin dadka maxay dhihi doonaan, sida ay arkaan, yacni sidee. Qof walba ha raadinin fikirka iyo ra'yiga adiga uu kaa qabo, because mar walba ka raadisid dadka sideen u ekahay, codkeyga sidee waaye, nooceyga sidee waaye, qaabkeyga sidee waaye, waa mar walbo lagu dhaawaco oo wax lagaa sheego, ma garatay? Fa mar walbo dadka ha kaa walwalin, ha dhihin maxay iga aaminsan yihiin, yacni aniga nooceyga, dabeecadeyda. No, wax good ma ahan, wax fiican ma ahan. Dadka waxay ka aaminsan yihiin iyo adiga waxaa iska aaminsan tahay, labadaba inaa ku mashquushid. Mar walba dadka way arkayaan wanaagaaga, mar walba way arkayaan waxa aa qabanaysid. Fa ha weydiinin, attention ha ka raadinin. Qodobka labaad waxaa waaye walwalka faraha badan jooji. Walwalka faraha badan ee kugu saabsan jooji, oo maanta oo dhan aa ka walwalaysid mustaqbalkaaga iyo nolosha hadda aa ku jirtid. May, wax walba Ilaahay gacantiisay ku jiraan, alxamdulilah, soo maaha? Fa muhiim maahan inaa maanta oo dhan walwashid, murugootid, oysid, yacni eedeyn fara badan maanta oo dhan wax fiican maahan. Weligaa ha walwalin. Liajli dalika Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka dhowr jeer dumarka uu ugu digay inay walwalaan, because mashaakilo badan markastoo walwashid waa markastoo mashaakilaad kugu dhacaan, hadday noqon lahayd dhanka dhalmada, hadday noqon lahayd maskaxdaada iyo garaadkaaga, hadday noqon lahayd jirkaaga, timahaaga, hormoonadaada say u shaqeeyaan. Walwalka oo dhan Ilaahay subxaana watacaala wuu joojiyey, wuu diiday inuu qofka mu'minka walwalo, walaakin biqaas haddana waxaa loogu dhigay dumarka. Fa marka weligaaga ha walwalin, okay? Qodob kale waxaa waaye Ilaahay isku xir oo Allah xiriir wanaagsan la yeelo, because Ilaahay aayad Qur-aan wuxuu ku dhahay kuwa ka jeestaan dikrigeena, rag iyo dumarba, waxaa ku nooleynaynaa nolol ciriiri ah oo danka ah oo yacni subxaan Allah, Ilaahay hadduu saas dhahay, maxay tahay nolosha raaxada iyo wanaagga aad sugaysid? Marba haddaa ka fog tahay salaadaada, soonkaaga, yacni wanaagga Ilaahay uu kaa filayay inaa u dhawaatid, inaad tala saaratid. Fiiri Suurat Alfaatixa, maxaa ka mid ah? Ihdina siraata almustaqiim. Kadib maxaa waa? Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Sida shard shuruud waa Ilaahay aa la gashay inaa Ilaahay keligiis caabudaysid, asagana aa kaalmo weydiisanaysid. Labadaas shardi, iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, haddaadan oofinin oo aadan samaynaynin, way adag tahay nolol wanaagsan inaa ku noolaatid oo raaxa leh. Fa mar walbo Ilaahay isku xir saa nolol fiican ugu noolaatid. Qodobka kale waxaa waaye adiga fiicnow, adiga qof fiican ahaw, yacni qof positivity leh noqo oo dhanka ka wanaagsan ka fikiro. Adiga dadka ammaan, waa maasha Allah, markay dhar qurux badan wataan, dhar fiicanaa wadataa, waa qurux badan tahay dheh, u mahad celi. Wanaag haday ku sameeyaan, adigana hadhow waa helaysaa waxaas oo kaleeto. Laakiin adi haddaa noqotid Allah intaasaan ka tahay, oo waa caatooday, Allah maxaa waay waxaan maanta dhan, dadka haddaa ku maqan tahay, adigana u adkaysa nabaraha kugu dhacayo, falcelinta ayaga kasoo baxayo, adigana dabcan way kugu mashquulayan waxay kaa sheegayaan. Fa markay dadka dhar fiican wataan ammaan, markay wax kuu qabtaan umahad celi. Yani ha noqon qof xirxiran, qof yani markastaba lagu yani sagaashankaba yani kasoo horeysa ha noqon. Markasto noqo qof wanaagsan oo fiican adi noqo, adin dadkana saasay ku noqonayaan adiga. Qodob kale waxaa waaye waxbaro.
Oo ku dadaal yani wax baratid. Markasta ku dadaal waxbarashada, maadi ha noqoto, diini ha noqoto. Aqoonta maskaxdaaday kobcinaysaa, caqligaaday kobcinaysaa, fursado badanay ku siinaysaa. Wallaahi dadka ma ogo, aqoonta fursado badanay ku siinaysaa, jaanis badanaa heleysaa. Markastoo wax baratid waa markastoo jaaniskaaga badan yahay. Markastoo isbedeshid oo waxbarashada ku dadaashid waa markastoo dadka hore ka horeysid. Aragti ahaan waa ka horeysaa, fikrad ahaan waa ka horeysaa, caqli ahaan waa ka horeysaa. Fa markasta waxbaro, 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 waxbarashada ku dadaal. Lixaad waxaa waaye jeclow naftaada. Dadka.